Itoobiya maanta waxaa ku kulmay saddexda nin ee sida weyn fartu ugu godan tahay, kuwaasoo loo tirinayo dabka ka shidan gobollada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo hubaynaya jabhadda Ciise. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ugaaska Ciise hore dagaal ka dhana gobollada Salal iyo Awdal ku dhawaaqay ayaa kulan foolka foola ku yeeshay magaalada Jigjiga, dhulkii hore Soomaali looga qaaday ee hadda Itoobiya haysato. Ugaaska Ciise ayaa, sidaannu xogta ku hayno, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ka Soomaaliya ka codsaday sidii ay u hirgelin lahaayeen maamulka Soomaalidu dabada ka riixaysa ee Guban State, sidii looga hirgelin lahaa gobollada Awdal iyo Salal. Sawirka idiin muuqda waa kulankii la iskula meeldhigayey sidii hubka iyo saanadda ay ku dagaalami karta jabhadda Ciise loo soo marin lahaa Jabuuti. Waxaaba muuqata in Xasan Sheekh iyo Geelan kulan sira iyaguna ku yeesheen Itoobiya, kaasi oo ah in la derdergeliyo sidii duulaanka jabhadda Ciise loo xoojin lahaa. Sirdoonka Somaliland ayaa si toosa indhaha ugu haya waxa ka socda gudaha Itoobiya iyo shirqoollada Xasan Sheekh iyo Geelle ka soo abaabulayaan, taasi oo ah dagaal qaawan. Xogta ayaa intaasi raacinaysa in ugaaska Ciise oo fadhigiisu yahay gudaha Itoobiya looga baahan yahay Somaliland inay ka howlgasho sidii farriin amni loo gaadhsiin lahaa Itoobiya, si loogu wargeliyo dagaallada ka socda duleedka Seylaca in laga soo abaabulayo gudaha dalka Itoobiya, islamarkaasina laga soo gelinayo dalka Itoobiya gudihiisa jabhado la keenayo gudaha Seylac. Dagaalka saddex geesoodka ee gudaha Itoobiya laga maleegayo kulamada ugaaska Ciise, Xasan Sheekh iyo Jabuuti ay wadaan ee damaca ku salaysan ayaa laga dhul sugayaa si ay Somaliland tallaabo amni darro ugu aqoonsato ee ugana howlgasho. Aqoonsiga Somaliland waxa uu keenay in dalka Jabuuti iyo Soomaaliya ay dagaal diblomaasiyadeed oo culus kagala hor yimaadaan Somaliland, balse Jabuuti waxay ilowday inay Somaliland fulin doonto, islamarkaasina ay dib u furi doonto faylalka beesha Canfarta oo iyagana wakhtigoodii la joogo. Haddii dhagarta Itoobiya ee laga maleegayo suurto gasho, jabhadaha Ciise xadka Itoobiya Somaliland ka soo gelayana tallaabo ka qaadi weydo, waxaa Somaliland u furan in Itoobiya oo ay wadaagaan xad dheera oo dhinaca amnigana ay ka wada shaqeeyaan faylalkaasi dib loogu noqon doono. Damaca duulaanka Jabuuti kama suurto geli karo dhul ammaan ah inuu bambo ku qarxiyo, balse madaxweynaha Jabuuti dagaalka bilowgiisa ayaa uu yeelan doonaa, dhammaadkiisana isaga ayay sahayan doontaa. Somaliland wax kastoo adduunka guudkiisa lagu yeelo lama sugi doonto xisaabta maalinta aakhira.
Shaar qabyaaladeed noo soo xidhatay, madaxweyne, naga qabo. Ina Bixiba wuu riday, taadaa soo celisay. Naga qabo, naga qabo naagtaa miraayad madoobay noo soo xidhatay.
Iskuulkayga waxaa la doonayaa sariibad laga dhigo. Iskuulkaygu sariibad noqon maayo, la isku haysan maayo. Hanalaga soo gaaro gabadha ina Casayr.
Waxaanu leenahay wasiirka waxbarashada, wasiir, naga soo gaadh, naga qabo, naga qabo, naga qabo. Haye.
Inuu iskuulkaygii fooda laga bilaabay, inay carruurtayada iyo weligood xabad arag xabad lagu riday, inay qaar iskuulka ku dhex daateen, in hooyooyinkii la maagay.
Dareenkaygu wuxuu siiyey inaan ka hadlo laba qodob. Annagu xaafadda Gaaseemtaanu nahay, haddaanu nahay ilaa reer Uubaale iyo ilaa iyo calaamadda inta ka soo rogon iyo ilaa Masallafayuu iyo ilaa golkaa naga shisheeya xagga beri naga xiga, kanaa noo iskuula. Iskuulkayaga waxaa soo farageliya dhimashaanu ka xignaa. Annagu haddaanu nahay reer Cabdiraxmaan Garyare, waalidkiisoo dhammaystiran, macallin kama maaranno, maamul xigeen kama maaranno, maamule kama maaranno. Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashadaba inaanay macallimiinta wax lacaga la siin 3 bilood. Maamulkii makabartaa ka tegana 13 milyan ee u xaadirtay, inanka yara qaaqda hayaana uu milyan u xaadiray. Waxa la isku hayaana ay tahay milyan lacagana wax ka soo gooya qaadhaanka loo dhigaya iskuulka, iyadoo 13 milyan qaadata. Waxaa leeyahay xaqa qiyaamaha wuu idin weydiinaya. Waxaa la yaala waxa madaxa ama mid hoose ama mid sare ha noqda ha la eego, ha la eego macallimiinta xaqooda, ha la siiyo dhididkooda qoyan, ha loo dhiiba baan idin leeyahay. Annagu xaafadda Gaasem haddaanu siibannahay, weliba carruurta iyadu taraag fog bay soo martaa, iyagoo gaajoonaya naga yimaadaan, iyagoo rafaadsan bay naga yimaadaan. Annagu rafaadka marsan ma ogolin ina iskuulkayga la gilgilo. Dhimashaanu ka xignaa. Mawliid iyo macallimiintayda dhammaantood wixii taabta isku duubni baanu annagu nahay. Waxaanan u sheegnay naagtaas inay shaar qabyaaladeed noo soo xidhatay. Madaxweyne, naga qabo. Ina Bixiba wuu riday, taadaa soo celisay. Naga qabo, naga qabo naagtaa miraayad madoobay noo soo xidhatay. Mawlid madaxuu noo saaran yahay, Mawlid madaxuu noo saaran yahay. 14-kayga macallin madaxay noo saaran yihiin. Hana laga qabto, hana laga qabto naagtaas waa cadaado washa. Maayirkana waan salaamayaa, Ilaahay cimriga ha ku raajilaahay, Ilaahay caafimaad ha ku siiyaan ku leeyahay. Madaxweynaha iyo dowladda dhammaantoodna waan salaamaynaa.
Ilaa halkan iskuulkeen keenay. Marka xigta, iskuulka Cabdiraxmaan Garyare ayaanu nahay, waanu cabanaynaa.
Waxaanu ka cabanaynaa Aamina Casayr iyo degmada inta joogtaba waanu ka cabanaynaa. Waxaanu kaga cabanaynaa iskuulka yagaa isagoon qas lahayn oon dembi lahayn ayay naag noo keentay maamulada. 11 bilood buu qasnagu jiray. Anoo afka guddida ku hadlaya, arrintii iyadoo sidii u mulaaqan tahay ayaa Ilaahay khayr badanaa siiyey uu maayirku noo yimi. Si ay tahayba arrintii wuu dhammeeyey, wax beddelina ma jiro, wax dhibaatiina ma jirtee. Maamuladiina wuu beddelay, maamulihii horena wuu soo celiyey, ku-xigeenkana waxba lama beddelaya buu yidhi, macallin la beddeli maayo. Sidaa iyo khayr baan idinkaga tegey. Anigu maalintii waan joogay, dumarkani way joogeen. Aaminaay lacagtaana adigu dhammaystir buu yidhi. Waxaa dhacday Aamini lacagtii ay u dhammaystiri layd ee macallimiinta ka xidhnayd ee bishii hore ka xidhnayd ee bishaa maanta soo gashay, horta sidii baa uga xidhantay, sidii baa weli looga maqayanoo u dhammayn. Aamini waxay bilowday warkii laysku ogaa ee maayirku halkaa dhigay inay Aamini ninay tiri waa maamilo ku-xigeen iskuulkii dul keentay oo macallin yara. Waxa weeye dhibaata marka aanay nahayn aanay foodo kale nagu jirin inay degmadu foodana geliso maaha. Xaafad ahaan, guddi ahaan, waalid ahaan, intaba waanu hadlaynaa. Waxaanu leenay Aamina si deg deg ah nalooga qabto. Maamilo ku-xigeenkayaga deegaan ahaan baanu ku qanacsannay, waalid ahaan baa lagu qanacsan yahay, arday ahaan baanu ku qanacsannay. Dhibaato kamaanaan arag, kamaanaan dacwoonin, wax dacwada Mawliid kamaanaan gudbin. Waanu ku qanacsannay, wuu noo yahay. Macallimiintayada waanu isku duubannay. Maamulaha imaka naloo keenay Aadan, Allaha caafiya, waa bubukaa. Aadanna waanu ku qanacsannay, maamilo ku-xigeenkayaga waanu ku qanacsannay, waanu isku duubannay. Dhibaata nagamay soo yeedhin, qayla nagamay soo yeedhin. Macallimiinteedu waa macallimiin wanaagsan. Iskuulkayaga hadal iyo jaafaajiriqtoona male. Dee Aamini halkay wax nala qaban layd ay noogu ducayn layd, fooday Aaminina gelisay, qasbay Aaminina gelisay. Maamilo ku-xigeenka inanka Mawliid, macallimiinta ka imaka naloo keenay, intaba iskuulkaygu kama maarmo. Siiba maamilo ku-xigeenkayga waanu doonayna. Intaasoo dhamminaa ma beenba? Mawliid waan doonaynaa, waanu doonaynaa, nalagama beddeli karo, waayo dhibaato ma wado, qas ma wado, dembi naguma hayo, waxba naguma hayo. Waxbarashaa loogu qancay, dadaal baa loogu haya, wax walbaa naa dadaal ma ka haysa Mawlid dadaalkiisa. Macallimiintayada Aaminahana dayso. Wax la beddelayaana ma jirto, wax la beddelayaa ma jirto. Beddelaaddu weligeed bay jiri jirtay, laakiin tani way caadifadaysantay. Maxay ku dhacday markii maamuladii aanu ka cabannay la beddelay ee halkaa uu maayirkiina hadal dhigay? Maxay ku dhacday inay Aamini ay haddana qallibto, ay warkii maayirka war soo daba mariso? Horta maxay ku dhacday? Taasi waa su'aal Aaminaa la weydiinaya. Waxaanu leenahay wasiirka waxbarashada, wasiir naga soo gaadh, naga qabo, naga qabo, naga qabo. Haye.
Waxaan ka cabanaynaa gabadh la yidhi waxay haysataa wasaaradda waxbarashada degmadayada weliba oo la idhaa Aamina Casayr. Waxaanu kaga cabanaynaa inay macallimiintaydii faragelisay, inay maamulkaygii faragelisay, inay maxay tala ardaydii naga qastay, inay ardayda sidii looga soo noqday teeramkii wax allaala waxay dhigteen ay yaryihiin, inay ardadayda mashquul ku jiraan, inuu iskuulkaygii fooda laga bilaabay, inay carruurtayada iyo weligood xabad arag xabad lagu riday, inay qaar iskuulka ku dhex daateen, in hooyooyinkii la maagay, inay waxaan kudha cabashadeedu ballaadhanta baanu ka cabanayna. Wasiirka wasaaradda waxbarashadana cabashadeedu daaran tahay. Macallin nagama go'o, waan isku duubannahay. Waalid nagama go'o, waan isku duubannahay. Maamula ku-xigeenka iyaga dhimashaanu ka xignaa maanta macallinka loo casilay ee maxay talo isagoo aanan anagu ka cabanin laga cabanayo ee hoos loo dhigay ma yeelayno. Weer cad baanu ka xiganaa. 1000 arday iyo 400 baa noo dhigta oo arday. Ma yeelayno. Ilaa 3 ilaa 8 bay taagan yihiin carruurtaydu. Haddaan ahay hooyada halkaa taagan, dhammaan hooyooyinka taagan ayaan ku hadlayaa afkooda. Wasiir iyo xildhibaan, waxaanu ka cabanaynaa gabadhaa. Gabadhaa hanalaga qabto, hanalaga qabto. Haddii nalaga qaban waayana wixii ka dhaca annagu shaqo kuma lihin.
Waxaan ka hadlayaa oo aan sheegayaa bishii 12aad ee dhammaatay, sanadkii dhammaaday, bishii u dambeysay, lacagtii aanu bixinay ee iskuulkii ardaydeeda aanu ka wada bixinay ee maamulada lagu wareejiyey, alaankaa may bixino, lacagtii may siin. Ka dambaynteeda ina Casayr baa leh. Walaa macallin walaa maamul ku-xigeen midnaba lacag may siin. Macallimiinta wax noo dhigtaana deegaan baan masalaa ku dhasho ku caqlaysta baanoo magaaladii inaan qula macallin masalaa lama degana, magaaladii kawada gaadhay soo raacaan. Dee ninka gaadhi noo soo raacaya carruurta noogu danaynaya Ee lacagtii alaan ka lahaysta ka warrama idinku dowladda ka sheekeeya, ama Cabdiraxmaan ahaw ama wasiirka caafimaad ahaw, waxbarashada Ismaaciil Ducaalow, arrinkaa ka warrama. Hawsha Ina Casayr baa ka dambaysa, soo ma jirto? Ina Casayr baana ka dambaysa hawshaas. Gabadha haddaad naga qabooda, annagaa iska qabanna.
Haddii aanu nahay xaafadda Masallaha gaar ahaan, waxaanu ka cabanaynaa iskuulka Cabdiraxmaan Garyare. Waxaanu nahay waalidkii carruurtaa dhashay dhalay. Waxaanu ka cabanaynaa bahda waxbarashada, wasiirka waxbarashada, ku-xigeenkiisa, ka degmada, waxba oon cambaaraynayna baryana mayna. Waxaan si degdega haddaan wax noolooga qaban oo gabadha Aamina Caseerlaa noolooga qaban, welibana gacantayadaan iskaga qabanayna.
Iskuulka iyaga carruurteedu way soo lugaysaa, waxay ka dhigataa gaas intaanu ka nimaadnaa. Iskuulka iyaga iyo carruurteedu soo lugaynaysa subaxii iyagoo bilaa quraaca soo kalaayaan oo duhurkii iyagoo malxamadda ka yimid oo bilaa qadaa ay soo yaacayaan. Haddana haddii la baabi'iyo, maamulku baabi'iyo oo naagtaasna Casayr baabi'iso, xaq miyay nuugu leedahay? Xaq miyay nuugu leedahay? Annagoo usoo xarmallo, usoo lugaynayna, usoo dhididaynaa. Iskuulkayga maxaa la doonayaa sariibad laga dhigo? Iskuulkaygu sariibad noqon maayo, la isku haysan maayo. Hanalaga soo gaaro gabadha Ina Casayr.